Ma dhadhawa, ma dhadhawa. Halkaasaan ku soconanaa imika, taasaa inoo halhays noqonaysa. Ma dhadhawa. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay ina Moogay baan arkayay oo la doonayo lagu dhegan yahay oo la qalqaalinayo, iyo qoladii dameerkaan u bixiyey ee hurday cawska loo dhigi jiray maqribka, oo iyaguna marba laamigan uu sameeyey, waddadan uu sameeyey, waxaan u sameeyey soo dhigdhigaya. Adhiqulux kama ilbaxo, bahal caydhin ma daynina, caada ma baajo. Maalin dhaweyd baan arrinkaa waa usoo noqon doonaa, fiidiyona waa daari doonaa arrinka sababta meesha waxa ina moogiyo waxaan la hadalhayo iyo waxaan laga hadlayo iyo dadkan ma fahansanaa, waa dhegweyn, laakiin waan idiin sharaxi doonaa waxa meesha laga haysto. Dadka qaar baa leh maxaad Cirro ugu fooday iyo maxaad waddan u samaysay. War waxaa maaha, war wax dadkani kaa aqoon badan kaa horreeyaan. Anoo horaan sheego waxaan idhi Garxajisku aragtidiisu iyo visionkiisu iyo maskaxdiisu shaqayntiisu sankaa ma dhaafsiisna, ish iyo sanku intay isku jiraan ma dhaafsiisna. Dadka qaarna boqolaal sano ay kasii fikerayaan, boqolaal sano ay kasii fikerayaan. Haddaba wax yara xasuusiya intaana kilibkan kilibada idiin daarinaan waxa idiin sharaxin, waxbaan idiin xasuusinaya. Maalmihii doorashada lagu dhawaaqay ee la yidhi Cabdiraxmaan baa soo baxay ama xusbiga Waddani, ayaan idhi war waxay muxubadani, war waxay waa baqbaq badani, war ma dhadhawa, war u kaadiye, war u kaadiye, war u kaadiye. Qaran la wada leeyahay weli lama gaadhin, halkii la doonayay lama gaadhin. Ninkii Cirro doonayow ee Cirro qabiilkula socdoona Cirra soo baxye, u dabaaldeg, xaq baad u leedahay, adu intaasunbay hankaagu ahaa. Ninkii qaran doonayowna ma dhadhawa, ma dhadhawa. Taa baan idhi. Waxaan kaloo tusaale soo qaatay dagaalkii asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee buurtii Uxud, markuu yidhi dhinaca jooga oo haddii aan guulaysanniyo haddii kaleba ha soo deginina, war ha soo deginina baan idin idhi, war ka jooga baan idin dabaaldega. Taana tusaalena soo qaatay. War hadda eega hadda. Waxaadna moodaa marka Somalilantan kale halkaan iska yara dhigo, beelweynta Garxajis fin baa ku yaalla, finkaasaa la yara xadanteeya, markaasay iska muxuboodaan. Marbay kacaan waa marka maqs lagaga gooyo finka, marka maqs lagu gooyo wuu soo noqdaa, deetana iyana way taataan, way xadanteen, markaas iska muxuboonayaan. Hadda eega, hadda way muxuboonayaanuun. Laakiin aniga waxay la tahay Garxajis waxay u baahan yihiin finka in laser lagaga gooyo, laser oo gunta laga soo jaro, seen u muxuboon. Muxubadaa ku badan, akhnaqdaa ku badan, caqli ma leh, aragtidooda sankaa ma dhaafsiisna. Waa maxaan maanta cunaa, berri kama fekerayaan, saa dambe ka feker maayaan, 100 sano ka fekeri maayeen, balaan ma leh. Bahasha siyaasadda la yidhahda haddaad doonaysa inaad gashidna, odayaashii hore Garxajis baa caqligaa lahaa, wax ka fakeri jiray. Dhulkan iminka reer Shashaxa kufaaro badankiisa yaa sameeyey, yaa xoreeyey? Odayaashii hore haa. Kuwan iminka visionba male, caqli male. Waa wada ina Waran Cadde, waa wada Siciid Sulub, waa wada ina Cagaweyne, ina Cagaweynaaba la qaataba isagoo cidna ma aflagaadayaba, waa Suldaan Habaaroo miidhan, waa wada noocaasoo miidhan, waa salaadiintan iminka joogta, waa siyaasiintan iminka joogta, caqliba male, waa iska muxuboonayaan. Qofkuna waxa wanaagsan haddaad siyaasad doonaysa inaad gashid, haddaad doonaysa inaad wax samaysid, war sida dadkani balaan u samaynayaan. Halka hadalladooda halka u socda waa idiin sharaxi doonaa, fidyaduna waa idiin daari doonaa. Inaad vision yeelatid boqolaal sana ah, inaad maanta ka fikirtid maaha, inaad tahay kursigii baan helo iska barkinta dhigatid maaha. No way. Haddii aad kursigii heshaad barkinta dhigatid, halkanaa lagu fadhiyaa. Iminka waxyaabahan ina Mooge lagu haysto, waxyaabahan Cirro soo socda iman doona, haddaa wax qabtaan iyo haddii kaleba waa lagu kacaya. You know why? Because ninkani target buu leeyahy, ninkani siyaasad buu leeyahy, ninkani balaan buu leeyahy. Wuxuu ka fakerayaa inaadan meeshaas sii fadhiyin, wuxuu ka fakerayaa inaadan waxba qaban, wuxuu ka fakerayaa in aad loser noqotid oo aad fashilantid, si isaga aadan tooshka loogu qaban, loo oran shalay markuu ninkan waddanka xukumiyo waxba muu qaban karaa, maanta wax qabtay, inuu ku fashiliyo doonaya. Taana ma fahansanid. Qaar baa kule ina Mooge waxa lagu haystaa Cirruufooda. No way. Ninkan waxaa lagu haystaa ina Mooge waxbuu qabtay, dabeetana hadduu wax qabtay, Salteekaa shalay wax maayar ahaa waxbuu qaban waaye, maxaa soo baxaysa? Dadkani waa loser, ummadun bay cunaan, waxba ma qabtaan, ha laga qabto. Maskaxda ka shaqaysiiya, fakara.
Meel hoosoo yaro dhow waa Garxajis baa lagu haystaa, waa caynkanaa lagu haystaa, Hargeysa annagaa leh. War dadkani way ogyihiin wax walba. Aan haddaba kelibada idin daaro, ayaan hadalka badine, aan kelibada idin daaro, aan idinka dabageeyo dan markaasaan sharaxaad toosa idin geli doono. 2 sano iyo ka badan baan munaafiqada idiin fashilay, wax walba idiin fasilay. Haddaydan waxba fahmayn, anuu maxaan idinku sameeya? Haddaydan waxba fahmayn inuu hankiinu yar yahay, anigu maxaan idinku sameeya? Aawe, waxa weeyaan baasha waan idin idhi, war barkinta ha dhiganina, war ka jooga baan idin idhi. Aawe, war barkin dheer baad ka dhiganaysaan, war ka jooga, war ka jooga. Waxaan idin daarayaa marka hore inan Jigjiga Yar jooga oo islaani ku leedahay waxba yaan naloo qaban, daantiisa ha qabto. Dhegaysta, waa kan, waa kan. Dhegaysta hadalladaa dhuxdhuuxa.
Wallahi anuu reer Baraan hooyo. Haa. May Ciise Musaanahay. Ninkaa dar Ilaahay baa u leeyahay uu shaqeeyey. Horta imisa xaafad baa horta shaqeeyey hooyo? 100 ka kowdhe iyo Hargeysa, Jigjiga Yar, Cabaaye, Kilirka, Sheekh Maarig, Sheekh Madar. Imisa xaafad baa horta waddanka u hagaajiye? Hooyo u hagaajiye, Ilaahay ba mucaarad ayaa noqon. Hooyo u hagaajiye. Hooyo wadada yaa tan yaa sameeyey markaa mar reer 100 ka taga. Tan yaa sameeyey, waxa sameeyey Soltelco. Dadkii lahaa cashuur horta muwaadin marka lagu leeyahay cashuurtaada bixi waa noocan oo kale. Hooyo hadda cashuurta bixisi malaa.
Dhegaysta.
Wallaahi anuu reer Baraan hooyo.
Orod daantiina hagaaji ku dheh. Maxay taasi ku tusaysaa? Qof diidan in wax loo qabto. Orod daantiina hagaaji ku dheh. Imse waxbuu qabtay? Waxba muu qaban. Canshuurtayda laygu qabto oo canshuurtaada Sultaanka muu shalay kuugu qabto? Waxba isagu muu qaban, anaa lacagtayda leh. Oo muu Sultaanka shalay kuugu qabto? Mid fakeraysaan islaantaas halkii ka fakerayso anaa idinka dhaadhicinaya. Haddaba number one, nin Habar Awal ah ayaa ku fashilmaya ina Mooga hadduu waxaan uu sii wado, uu sii wado. Waxaa dhaci doonta in la yidhaahdo nin Habar Awali 33 sano hadday madaxweyne tahay iyo hadday madaxweyne ku-xigeen tahay iyo hadday maayar tahay iyo hadday wax walba tahay iyo hadday maaliyadda tahay iyo ficiis hadday tahay, Habar Awal baa waddankaa xukumaysa. Garxajis iyagoon sanad fadhiin ayaa magaaladiina isbedeshay, maamulkiina isbedelay, sistamkiina isbedelay. Hadda eeg halka laga fakerayo. Waad hurudaa dhegweyney, dabeeraha la rartow, dhegaysta hadaladeeda dhuux. 2 sano iyo ka badan baan idin wacdiyey, munaafaqada idiin fashilayey, halka laga fakay idiin fashilayey, siyaasaddu waxay tahay idiin sheegayey, fishiku wuxuu yahay idiin sheegayey. Aan idin lahaa war maanta ha ka fakerinina, berri ka fakera, saa dambe ka fakera, 100 sano ka fakera. Islaantaas iyo dadkan qaylinaya waxay ka fakerayaan boqolaal sano inaadan fashilinin, inaadan ceebanin. Maxay tidhi? Daantiisa waxa ka qabto, daantiisa waxa ka qabto. Maxaa ku jira? Number one, ninkii waxa loo dhiibay daantaysa keliya ayuu dhisayaa. Hadda eeg, hadda waa hadallada doona lagu doodo. Number two, dadkan deegaankan marka wax loo qaban waayo inay yidhaahdaan ninkaasi Garxajis quruu dhisay, innaga daanteenna wax ma dhisin, ha lagu kaco, ninkaas waa qabyaaladiista, waa caynkan, waa sidan. War ma fahmaysaan halkan laga fekerayo? Number two, dadkani waa dadkii Sulteeka lacagta siin jiray, waa dadkii waddanka cuni jiray, waa dadkan doonaya cashuurta deegaano gaara lagu hayo, waa dadka mishaharka qaata ee saddexda mishahar qaata, saddexda wasaaradood ka shaqeeya, waa dadka dowladda hoose lacag ka qaata, iyagoo dukaan haysta, iyagoo restaurant haysta, iyagoo wax walba haysta, ay saddex wasaaradood mishahar bilaash ka qaataan iyagoon shaqo tegin. War halka lagaala fakeraya maaragtay waxa weeyaan number one, dadkani inaan mishaharkoodii ka go'in Sultaanka siin jiray. Waa dhowr waxa isku jira. Qola waa mishaharkaa ka go'aya, qola waxa weeyaan ceebta reerkooda ka fakerayaan inaan la odhan Garxajis baa Hargeysa dhisay, Habara Walna way dhisi kari waan iyagoo madaxweyne ahaa, wasiirka maaliyadda ahaa, maayarkii ahaa, wax walba ahaa. Halka lagaala fakeraya eeg dhegweyney. Markaan idinla hadlayo, markaan munaafaqadda idiin fashilo, cashar baan idiin dhigaa. Samir malihidino ma dhegaysataan. Waa 10 minut waxaan soo galaya. War ka faa'iidaysto dhegaysta, war ka faa'iidaysto dhegaysta. Casharkanaan idiin dhigayo, siyaasaddan aan idin barayo, waxaanaan idiin sheegayo, ka faa'iidaysta dhegweyney. Ma aha qofkan wuu og yahay. Qof laami baad la soo hortaysaan, balaag daartuu dhisay Solteeko, balaag guriguu dhisay, balaag ma cidaan ogan baa jirta. Wuu og yahay, ma doonayo da inuu waxaad uga sheekeen isagaba kaaga horreeya, kaaga warroone, laakiin dagaal kaluu ku jiraa. Maxaad iska xiijinaysa? Just intaad aamustid. Anu waxaan leeyahay ina moogiyuunu hadlin, salaadiintu yaan hadlin, siyaasiga Garxajis yaan hadlin, aamusa. Inagu waxqabadkaan hala qabto. Ninkani waxay doonayaan number one Inay dadkooda kiciyaan, aan maarata markaad waxba qaban weydid ay yidhahdaan wakaa waxba inooma qaban, ay ku daba dhuntaan. Qabyaalad shaan qabyaalad bay doonayaan inay helaan, gidaara ku dhuntaan bay doonayaan inay helaan. Bahasha xarigga lagala garaaco ma taqaaniin. Waxba laamina ha usoo dhiginina, waxbana hala dootaminina, zib waxqabadkaa la qabto. Soomaalo dhan baa aragtay videogaas waa videoga koowaad. Video labaad baan idiin daaraya, niyo waqtigaaba igu yare. Video labaad ayaan idiin daaraya, kanna ila dhegaysta. Aaway kii kalena? Aaway kii kalena? Kanna bal hadda ila dhegaysta. Waxa weeyaan waa maalin horaan idiin daaray, dhegaysta kanna.
Ama aan aqoon lahaynoo qabiil lagu keenayo, definitely reernimo haddii qofki lagu keenay, dee ma yeelanayo xalaal, ma yeelanayo, ma noqonayo sharciyad, ma yeelanayo, qofki ma aaminayo. Hadduu tuug yaho aan aqaano, meeshana waa meel yaroo lays wada yaqaano, waxba kuma kala qarsamaan Somaliland. Haddaad ogtahay inuu garsooruhu laaluushka qaato, ma dhegeysanaysid. Waayo cudurka ugu weyn Somaliland ka jira, waqti baynaan u haynayn hoos ugu daadegayno. Markaan leenahay state buildingkeena dib ugu noqono, waxaa ka mid a ma dal dhan oo tuugada heshiis lagu yahay baa la doonaya inuu caadi noqdo. Hadda tuugada
Waa dal dhan oo heshiis lagu yahay tuugada.
Taagan ee wadada maraya traafiga ahi, qofka intuu joojiyaa buu laaluush weydiinaya, caadi baa loo arkaa. Kastaliga joogaad u ashkatoonaysaa, war waa lay dilay, balaa igu dhacday, lacag buu kaa rabaa, caadaa loo arkaa. Wasiirku inuu guryo waaweyn markaba iska dhisto, caadi baa loo arkaa.
Maalin hore sheegay.
Garsoori ummadda loo garnaqanayay waxbuu xadaya, caadi baa loo arkaa. Corruptionkii baa caadi loo arkay. Corruptionkii baa wuxuu galay markaa dowladnimadeeni. Hadda ciidankeena dhibta haysata ku dhacday corruption wey. In laga wada hadlo la dooni maayo. Generaaladu way cadhoonayaan haddii la yidhahdo lacagtan miisaaniyadda baleega lacagta militariga gasha, askarigina waa gaajaysay, waa danyacayo, kabihii baa ku duldhamaaday, lacagtu xaggay martaa? Mayna helin isweydiino. Markaan adigu dhaweydaan lahaa state buildingka dib ha loogu noqo, qofka la doortaa dib ha u fadhiisto, waa in waxaasoo dhan isweydiiya. Musuqmaasuqa seebaan ula dagaalama oo isagu iska bilaabay. Hadduu tuug yahay madaxweynuhu, dalku ma hagaagayo, cidina musuqmaasuqa iskama daynayso. Waxaa lagu odhanaya hebel waa deeqsiyo, markuu doonaya ammaanaan qof madaxa lacagtuu bixiya. Dee taasi ammaan ma aha, waa qof xun qofkaasi, qofka wixeedii dadka u qaybinaya, soo ma? Marka sidee baynu taasoo kale ula dagaalanaa? Definitely 10 years baa laleeyahay xisbi la noqonaya oo dalku u xidhnaanaya saddex qof. Hadda madaxweynaha la doonaya wuxuu noqon doonaa madaxweyne fulaya oo yidhaahda kuwan iyaga ay soo doortay tobankeeda sanaha iska joogaan, anigana iyo shanta sana igula murmin, mise wuxuu odhanaya waxan waa laga doodaya, waa laga wada hadlaya, oo wada hadalka miisku soo saaray, waxyaaba laga wada sheekaysan noqonaya. Hadduu doono saddexdan ka boqo, dalku halis bay gelaya. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waxyaabaha inta la isweydiiyo.
Dhegeysta.
Shaqaalaha 30,000 plus ayaa laleeyahay shaqaalaha dowladda.
Ee dukaan
meelahan dukaama iskaga haystaa oo lacagtii dowladda qaadanaya, horumarra waa la raadinaya. Marka haddaynu doonayno inaynu isku xukun shaqeyno,
Waa shaqaalihii dowladdu ku leeyahay, bal dhegaysta. Shaqaalihii dowladda
waa inaynu aqbalaa intaynu miis soo
ayaa dukaan iska haystaa, shaqaale dowladeed buu sheeganayaa, dukaanna wuu haystaa, dukaanna wuu haystaa.
Laga wada hadlaya oo wada hadalka miisku soo saaray, waxyaaba laga wada sheekaysan noqonaya. Hadduu doono saddexdan ka boqo, dalku halis bay gelaya. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda, waxyaabaha inta la isweydiiyo. Shaqaalaha 30,000 plus ayaa laleeyahay shaqaalaha dowladda oo dad meelahan dukaama iskaga haystaa oo lacagtii dowladda qaadanaya, horumarra waa la raadinaya. Marka haddaynu doonayno inaynu isku xukun shaqeyno.
Black marka dadkan qaylinaya ina moogana haysta Cabdiraxmaanna qabsan doonaa waa dadka noocaas ah. Sababta loo doonayo in canshuurta lagu ekeysiyo deegaano gaara waa dadka noocaas. Dadkan haddaba qaylinaya waa militariga bilaashka darajada musuq maasuqay darajadii ee budgetka ugu badan, waa dadka mishaarka saddexda meelood wasaaradood ka qaata ee meheradna iska haysta, meheradiisa mishaarna soo dhacay, saddex mishaarna soo dhacayo. Ummadda qaylinaysa waa ummadda la yaa wax naloo qaban, waa ummadda ummaddan doonaysa in daantooda daantaada dhisa ina moogow lahayn. Sababta u leedahay maxay tahay? Inaad daantaada qabatid, Habar Awal hadhow yidhahdaan Habara wale daanteena waxba lagama qabto, ninkani daantoodu dhisa, qabyaalad irbad lagu mudo oo lagu gabado. Mid kalena waa idinku daraya. Inan baan saaxiibnahay Habara wala, waa nin wax bartay, qoraalluhii soo diraanu saaxiiban idinoo Facebookna waad ku aragteen. Maalin dhawoodna wuxuu soo qorayey aniga kii hooyaday guursadaaba oo adeerkay, isagoo la jeeda kii waddanka fuulaba waa kii kale. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi dadkooda waxaa loogu sheekeeyaa hadduu maanta Cirra fuulo, shalayna Sulteeka Hargeysa xukumayey, waa kanoo magaaladii buu dhisay, wuu qurxiyey, waa caynkan, waa sidan. Hadduu maanta Cirra fuulo isaguna uu Somaliland qurxiyo, waxaa soo bixi doonta Sacad Muuse waddankun bay cunayeen, waxba may qabanayn, ceebteennaa soo bixi doonta. Markaasee nimankaasi u fadhiisanan oo maaragtay fitada dhulka u dhigin, waa inaan naara ka waraabino, waa inaan kacdoon samayno, waa inaan mudaharaada samayno, waa inaan carqalada samayno. Haddii kale ceebtana soo baxaysa 100 sano dambe cidina dooran mayso, cidna inaloo dhiibi maayo.
Warrama, iyagii baa aaminsan sidaa. Habar Awal dad badanoo sharaf loo karaamalaha ku jira oo waxaan arkaya oo waxaan ku raacsanayn oo waxaan doonayn, laakiin waa 50-50. 50-gii kale ayaa waxaan samaynaya. Falilaahi alxamdu, iminka maxaynu ku baxsannay? Laba qodob labadaba ku baxsannay. Habar Jeclo oo saddex xusbi guddoomiye ka ah oo Cabdiraxmaan Cirro dabadii doonaysa inay waddanka madaxweyne ka noqoto, waa kow. Laba, Habar Jeclo oo inala aragta wixii aynu sheegayna. Labadaa qodob baan ku baxsannay. Haddii kale maanta Habar Jecla hadday sidoodii ay beenta inta ugu sheekeeyaan iyagoo dheganayna soo geli jiray inay soo geli lahaayeen, dee waddankani muu hagaageen. Laakiin waxaan ku baxsannay Habar Jeclana maanta waxna waynala aragtaa, saddex guddoomiyena way toban musharaxo madaxweyne doonaysaa waddanka ka noqoto. Laakiin nimankan iminkay ugu dhowda in wax laga qabto. Midda kalena, dhibaato kalena waa jirtaa. Garxaaji siyaasiyiintoodu intay doonayaan dulqaad iyo sulux wax ku wadaan, war runtaa laysku sheego, war reerkan runtaa loo sheego. Nin tuuga oo doonaya waddan inuu dhaco oo doonaya cashuur inuu deegaano gaara ku haysto, baryo waxba kuma leh. Dhegta dabadiisa waa in lagu dhufto, runta loo sheego oo la yidhaa ummadda ka fadhiiso. 33 sano madaxweyne ku-xigeen baad ka ahayd, madaxweynaad ka ahayd, maareeyaad ka ahayd, maaliyadaad ka ahayd, wasiirka maaliyadaad ka ahayd, gaashaandhigga militarigaad ka ahayd, taliyaha ciidankaad ka ahayd, maxkamadihii oo dhan baad haysatay oo garsooraad ka ahayd, waxna waad qaban weyda, waad ku fashilanteena, waa laydinka xishooday, fadhiista. Haddaan taa la samaynin, Somaliland hagaagi mayso. War waa idin salaamay, dhagweynay toosa, wacyigelinta qaata. Waana salaam, clipkaan isgaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.